Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale oo maanta ka jawaabaya su'aal uu soo weydiiyey mid ka mid ah arday jooga Jigjiga. Waa ilmo yar oo runtii aada ugu mahadsan yahay inuu su'aashan isoo weydiiyo. Wuxuu yidhi iskuul Jigjiga ku yaala ayaan dhigtaa, marka xisaabtaadaan la socdaa, waxaan rabay qaab fudud oo habka fudud ayuu ka helay. Marka hore waxaan leeyahay wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Maxamed, soo dhawow adigii asxaabtaada iyo tiimka isoo salaama, anna halkan aan ka salaamaya reer Jigjiga qalbiga. Wuxuu yidhi haddii laba number yani isku mida, sidee sida ugu fudud ay markiiba loo soo saari karo muxuu yahay, iyo hadduu saddex number noqdo oo laba numberna lagu dhufanayo. Marka hal tusaale oo fududaan rabaa marka inaan halkan ku bixiyo, asxaabta kalena ay ka faa'iidaystaan. Marka saddex tusaale ayaa halkan ku qoran. Halkan waxaa ku yaalla 21 lagu dhuftay 22, 23 lagu dhuftay 44 iyo 231 lagu dhuftay 33. Intaa ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ta koowaad, sida ugu fudud, marka hore waxaad ogaanaysaa haddii lagu siiyo laba nambar oo isku mida, isku dhufashada lagu siiyo, hal lambar keliya laga shaqeeyaa, kan kale ileen maxsuulka uu soo saarayo waadba sii og tahayba, waayo kan baad ka shaqaynaysaa. Tusaale, haddaas markay sidaan tahay, waxaa shaqada ka bilaabaysaa kan ayaad ka bilaabaysaa, kanaad ka bilaabaysaa. Waxaad leedahay labo lagu dhuftay hal waa imis? Waa labo. Okay, waa labo. Okay, kan ayaan kan ku dhuftay, 2 times 1, labo lagu dhuftay hal, labo lagu dhuftay hal waa labo. Okay, halkaas dhigo labo. Haddana mar kale again labo kan ku dhuf, haddana labo lagu dhuftay labo waa afar. Okay, waxaan ogaaday marka inay 42 tahay. Laba haddii 22, laba 21 lagu dhufto labo inay 42 tahay. Kan haddana ma inaan ku dhuftaan u baahanahay? May, jawaabta waan haystaa. 42 la iisoo bixleed. Maxaan samaynayaa? 42da un baan saas leeyahay. Labada soo deji, afar labo ku dar lix, afarta soo deji. 21 lagu dhufto 22 maxay noqotay? 462. That's it, easy, waa sida ugu fudud. Okay, kan kaalay haddana waxba ha samayn. Marka lambar la qaadanaya oo kale fiiri, labadan lambar fiiri. Okay, afar saddex ku dhufo 12. Okay, waxaan dhiganayaa labo halka ilen kanuu ku dari lahaaye kaa dushiisan sii saaranaya suusan iiga lumin. Okay, afar lagu dhuftay saddex 12, labada dhigo, halka kan dul saaro. Okay, haddana mar kale afar ku dhufo labo, laba afar ku dhufo sideed, sideedii hal ku dar sagaal. Okay, 23 marka afarkaa lagu dhufo 92 ii soo baxday. Kan uma baahni jaa 92 isagana soo bixi lahayd, waan hayaaba isna 92da umasaandha sida ugu fudud 92. Okay, labada soo deji. Okay, sagaal 11 hal wado. Okay, halka kan ugee 10. Okay, waa 10, 12. Easy, easy, balse u fudud yahay fiiri waaye. Okay, ka waran hadduu saddex nambar noqdo? Hadda waxaan ka shaqaynay laba nambar keliya, 21 iyo 23. Hadduu saddex nambar noqdo, 231 lagu dhuftay oo laakiin labada nambar isku mid yihiin, maxaa la samaynayaa? Ya, maxaa la samaynaya? Ila soco. Marka isla waxaan raacayaa, isla habkii la raacayaa. Hadday doonto halkan 10 nambar ha noqoto, lix ha noqoto, shan ha noqoto, waxba iskama bedelayaan habka qaacidada. Mar haddii labada nambarba ay isku mid yihiin, hal keliya ka shaqayso, kan kale copy dhe, inta keliya hoosteeda copy ku dhe, paste, copy paste, ya, copy paste. Okay, fiiri marka shaqada waxaan ka bilaabaya kan soo maahan. 3 times 1, saddex lagu dhuftay hal waa imisa? Waa saddex. Saddex lagu dhuftay hal waa saddex. Okay, haddana marka labaad 3 times 9, saddex, 3 times 3, saddex lagu dhuftay saddex. Kii hore wuxuu saddex hal ku dhufo saddex, saddex saddex ku dhufo sagaal. Okay, saanaan u soconayaa, fiiri. Okay, marka saddexaad saddex lagu dhuftay labo waa lix, 693.
Copy bes waa copy paste. Okay, 693. Okay, 693. Okay, saddexda soo deji. Okay, sagaal saddex ugee, sagaal saddex ugee, meeqay noqonaysaa? 9, 10, 11, 12. Laba dhigo, halka halkaa ku darso. Sagaal hal ugee 10, 16. Lix dhigo, halka halkan kusii dar. 7623. 231 lagu dhufto 33, jawaabtu waa 7623. Easy. Ya ilaahi, ma fududahay? Soo ma fududa? Waxaad ogaataa mar kasta oo lagu siiyo laba nambar oo isku mida, mar kastoo lagu siiyo laba nambar oo isku mida, tirada isku dhufashada keliya waxaad ka shaqaynaysaa hal nambar keliya. Maxsuulkii kuu soo baxa ayaad copy leedahay, paste ku hoos qoraysaaba. Easy. Xitaa haddii ay noqoto lix nambar ay noqoto oo lagu yidhaahdo 7645 lagu dhuftay 55, halkan keliyaad ka shaqaynaysaa, shantaasaad ka shaqaynaysaa. Kan kale in shaqadan aad qabatay copy paste ku hoos qor, isku dar, jawaabtaasaad ku helaysaa. Waxaan u malaynayaa Maxamed iyo tiimkiisii iyo asxaabta kaleba inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waan ka xumahay, su'aalo badanaa la isoo weydiiyaa, laakiin hadba intaan haleelo ayaan ka jawaabi doonaa oo aan aqaan. Weliba kuwo badan aqoonna la isoo weydiiyaa, marka waxaadan aqoonna kama jawaabi kartid. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo le muuqaalka si dad badan uga faa'iidaystaan hala gaarsiiyo insha Allah meel kasta oo dadka Soomaalida ay joogaan. Kulli qalbigaad ku jirtaan. Hadda Jigjiga, beri Gaarisa, saa dambe Jabuuti, waa kaa meel kasta oo Soomaali ay joogto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha laga faa'iidaysto.